Cuthmaan ibnu Cafaan oo tabaqada iyo loodka ka tirsana, ceel baa biyihiisa loo baahday Madiine. Ceelasha khadhaar baa ku badnaa ee cusbada ah, biyaha macaan waa ku yaraayeen. Ceel qiimo badan nin yahuudiya uu lahaa yuu nabigu wuxuu yidhi, ceelka ayaa inoo soo iibiya oo janno Ilahay ugu bishaareeya. 40,000 oo dirham buu ka bixiya ceelkii Cuthmaan. Wuxuu yidhi, ceelka asaga anaa iibiyey, muslimiintuna waqaf ku yahay. Wadaantaydu waa wadaan ka mida wadaamaha muslimiinta dhacaysa. Ciidankii Tabuuk baxahayee 30,000 ahaa ee nabigu dhaqaale u waayey, wuxuu yidhi, yaa ciidanka ka qayb qadanoo ciidanka amba bixinayo sahaydiisii sanadiisa bixinaya? 10,000 oo dirham buu bixiyey. Waagii dambe labadaa xaala markay iskugu xigsadeen, nabigu wuxuu yidhi, allaahumma akfir licuhmaana ma aqbala wamaa adbar wamaa akhfaa wamaa aclan wamaa asara wamaa ajhar. Wuxuu ilaah Cuthmaan waxaad u dhaaftaa dembigiisa horiyo kii dambaba alla u dhaaf, wuxuu qariyey iyo wuxuu muujiyaba alla u dhaaf, wuxuu siraystay iyo wuxuu la dhawaaqaba alla uu la jahro. Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm. Cuthmaan wax dambe oo dhibi ma jiro maanta wixii ka dambeeya. Dembi kasta uu ku dhaco oo dhib u geysan lama arka weeye. Maxaa yeelay xasanaadka iyo ajirka iyo sadaqaadka uu la baxay baa heerkaa gaadhsiiyey. Alimaam Ibnuqayim wuxuu yidhaahdaa halganka iyo waxtarka iyo kartida iyo xataa cilmigaba waxaa cilmi badnaa, waxtar badnaa xagga dagaalka iyo halganka, geesinimada, halyeynimada Cali. Laakiin waxaa fadli badanoo muslimiinta xaggooda horeeya Cuthmaan. Wuxuu leey Cuthmaan wuxuu ku hormaray waxbixinta, sadaqaadkii iyo xooluhu bixinayey iyo masaakiinta uu caawinayey yaa waxay keeneen halgankii iyo jihaadkii iyo awooddii Caliba inuu ku dhaafo. Marka hawshu hawl sahlan ma ah, weliba waxbixinta maanta ugu darane meelo badan baa layska soo galay, muslimiinta ha laga warqabo.